Marka aniga Qaatumo baan ahay, waxaa kasoo jeedaa, laakiin asal ahaan aabbahay Mudug buu kasoo jeedaa. Marka reer Mudug waa salaamayaa meeshan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa isdiyaariya aad ma ogeyn in la ii yeeraayo. Waxaan u gartay in haddaan soo habsaamay la iska kay cafinaayo. Caawa waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo Suldaanka Mustafa. Anugu ku noqon maayo wixii hore loo yiri. Waxaan rabaa farxad gooni ah waxaa noo ah maanta guushii ay qabteen isimadeenna, dadkayaga, inay maanta ay tahay wax la arki karo oo la taaban karo. Waxaan mar walba idhaahdaa aniga, Qaatumo ma ahayn in loogu hiiliyey gardarro, waxaa loogu hiiliyey wax gar ah. Anugu Laascaanaan tegey, waxaan soo arkay burburka iyo dhibaatada ka dhacday meeshaas. Marka aniga Qaatumo baan ahay, waxaa kasoo jeedaa, laakiin asal ahaan aabbahay Mudug buu kasoo jeedaa. Marka reer Mudug waa salaamayaa meeshan. Waxaan u malaynayaa halka waxaa fadhiya nabadeyntii Mudug, odayaashii u joogay, inkastoo aanan aniga weli la kulmin, oon ka xumahay, oon ka cudur dooranaya, laakiin waxaan leeyahay wax wanaagsan baa idinkana qabateen. Qof kasta oo wax wanaagsan qabta taariikhda ayaa sheegaysa. Qaatumo waxaan kula dardaarmayaa aniga raggooda iyo dumarkoodaba, anigoo Qaatumo ka mid a, haddana habeenkii markaan seexanayo waxaa idhaahdaa dhegahayga waxay maqlaan waxyaalo kaleeto, dhegahayga inayna wax dambe ayna maqlin oo dhibka aynu ka baxnay aynu dib ugu noqonin, deris wanaagsanna aan la noqono dadka aan ehelka nahay oo Somaliland ehel baynu nahay, ma kala tegayno, laakiin guriganaga hadday kusoo xadgudbaan waa iska celinaynaa. Marka waxaan leeyahay ha la isxaq dhowro, hana la isilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.